Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Somaliland waxay ku jirtaa mid ka mid ah xaaladihii ugu adkaa, iyadoo dowladda Soomaaliya ay go'aansatay dhinac kasta inay ka go'doomiso mas-uuliyiinta xilalka haya ee Somaliland. Magaca Somalilandna meelo badan oo laga heli karay hadda laga weyn doono. Wasaaradda ganacsiga dowladda Soomaaliya waxay qaadatay go'aan la xiriira in ganacsatada waaweyn ee shirkadaha iskale aysan adeegsan karin wax la yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa keliya ee la adeegsan karana waxaa laga dhigay inay tahay oo keliya Soomaaliya. Shirkadda Dahabshiil waa shirkadda ugu weyn ee dad reer Somaliland ay leeyihiin, hase haatee ka shaqaysa dhulka Soomaalida ay degto oo dhan. Waxaana ay qaadatay siyaasadda wasaaradda ganacsiga dowladda Soomaaliya ee ah in Somaliland meesha laga saaray oo Soomaaliya oo keliya ay ku qoran tahay marka aad lacaga u dirayso dhinaca Somaliland. Somaliland sidoo kale caqabado waaweyn ayaa kusoo wajahan oo dhinaca dhaqaalaha ah, iyadoo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay tusto madaxda Somaliland inaysan waxba gacanta ugu jirin, shacabka ay aaminsan yihiin in aad iyo aad taageerayaal ay ugu yihiinna la dareensiin doono in wax kasta Muqdisho laga xukumo. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagaynaa maxaa caqabadaha oo ka imaan kara tallaabooyinka ay shirkadaha qaadayaan ee meesha ay uga saarayaan Somaliland. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku astaysan tahay 25-ka Agoosto 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Somaliland mid ka mid ah xaaladihii ugu adkaa ayay ku jirtaa tan iyo aas-aaskeedii muddo ka hor 30 sano, waxaana muuqata in madaxdii Somaliland soo martay hadba heer ay ka joogeen dhinaca midnimada Soomaali weyn iyo in dib loo soo celiyo. Waa wax iska caadi in la maqli karay madaxda Somaliland oo ku khudbeynaysa: "Inagu dal gooni ayaan nahay, koonfurta Soomaaliya nagalama xukumo, shalay innaga ayaa soo doonanay walaalnimada midnimada Soomaali weyn, maantana innagaa ka laabanay." Waxaa aad iyo aad ay uga cawdaan gabood fallo ay geysatay dowladdii uu hogaaminayay, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Laakiin tan iyo markii ay dhacday xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre, Somaliland waxay isku arkaysay in ay tahay dal gooni ah. Haddaba maxaa soo kordhay? Wasaaradda ganacsiga dowladda Soomaaliya ayaa si lama filaana u soo saartay amar dhahaya dhammaan shirkaduhu waa inay meesha ka saaraan Somaliland wax la yidhaahdo. Shirkaddii isku dayda in Soomaaliya iyo Somaliland ay adeegsatana oo macaamiisheeda ay kala dooradsiiso inay tahay shirkad raalli ka ah in la kala jaro guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa awooddii ugu weyneyd oo dowlad Soomaaliyeed oo fadhida magaalada Muqdisho 30-kii sano aan kasoo gudubnay ay u adeegsato Somaliland. Maxaa kasii horeeyey arrintan? Waxaa kasii horeeyey shirkadaha diyaaradaha Ethiopian Airline iyo Fly Dubai oo iyagu lagu amray wax la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya inaysan kala dooradsiin karin dadka macaamiisha u ah. Ethiopian Airline way ka saartay oo hadda marka aad gasho boggeeda, marka aad doonayso inaad Hargeysa ka degto, waxaa ku qoran Hargeysa Soomaaliya. Si la mid ah marka Fly Dubai aad dalbanayso, aad doonayso inaad tagto Hargeysa, waxaa ku qoran Hargeysa Soomaaliya, iyadoo meesha ka saartay Hargeysa Somaliland. Tani oo Somaliland fajiciso ku noqotay. Somaliland waxaa nabar naxdin leh ku noqday madaxdeeda in shirkadii diyaaradaha ee Ethiopian Airline oo Etoobiya ay leedahay, aadna saaxiibo ay u yihiin Etoobiya, ay qaadatay amarka dowladda Soomaaliya, iyagoo amarkoodana la diiday. Mas-uuliyiin u hadlay Somaliland waxay sheegeen in shirkadaha diiday in Somaliland ay aqoonsadaan oo ay kala doodsiiyaan Soomaaliya iyo Somaliland, shacabka iyagoo ku xiran in ay tallaabo rasmi ah ka qaadi doonaan. Haddaba madaxda dowladda Soomaaliya waxay qaateen go'aan midaysan oo ku saabsan in dhinac kasta laga go'doomiyo madaxda xilalka haysa, islamarkaana waxaa tani ay sii horin karta ayaa la leeyahay xiisadii horey Soomaaliya iyo Somaliland uga dhexaysay. Dad badanse oo reer Somaliland waxay ku doodayaan in dhib kasta oo Somaliland kusoo kordha uu mas-uul ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo leh wax badan oo la xeerin jiray wuu xeerin waayey, wax kasta oo uu kusii kobcin lahaa Somalilandna isaga ayaa ka weecday. Somaliland ayaa 30-kii sano kasoo gudubnay waxay ku naaloonayeen nabad, horumar, barwaaqo, nidaam iyo kala dambeyn, doorashooyin dhaca oo qof iyo cod ah, xisbiyo la sameeyey oo horumar badan sameeyey. Laakiin tan iyo markii xafiiska uu yimid Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ah nin Ciidanka in muddo ah kusoo jiray, gaar ahaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre, isbeddel badan ayuu sameeyey. Inkastoo dad badan oo ku taageersan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay jiraan tallaabooyinka uu qaadayo, islamarkaana ay u arkaan in Muuse Biixi Cabdi uu yahay ninka keliya ee jiritaanka Somaliland ilaalin kara. Lama yaqaano go'aanka dhinaca Somaliland ka soo bixi doona ee la xiriira in gebi ahaanba iyaguna ay go'aan ka soo saaraan shirkadihii diiday in Somaliland magaceeda ay kusoo duulaan. Hawada Soomaaliya waxaa ka mas-uula, Ilaahay ka sukow, dowladda dhexe ee Soomaaliya ee Muqdisho fadhida. Sidoo kalena shirkadaha ganacsiga waxay si toosa u hoostegayaan wasaaradda ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya. Cabsi ayaa hadda soo korortay, taasi oo ah in maraakiibta aadaysa dhinaca dekadda Berbera ay dowladda Soomaaliya ruqsad in ay u baahan yihiin ku xirto, taasi oo xaaladda Somaliland uga sii dari karta. Marka la fiiriyo go'aanada dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay, dad badan waxay ku sifeeyeen inay tahay beegsi gaara oo lagu hayo Somaliland, horumarkeedana lagula dagaalamayo, maadaama ay yihiin dad isxukuma oo dhibaato badan in shacabka ay soo gaarto inay dowladda Soomaaliya ka ilaaliso ay ahayd, in haddana dhibaatooyinka qaar shacabka ay la gudboonaan karto. Sababtoo ah hadda Somaliland haddii ay tiraahdo diyaarad kasoo degi karta garoonkayga ma jirto ilaa Somaliland ay aqbasho oo ay kala doorsiiso shacabkeeda Somaliland iyo Soomaaliya, waa caqabad weyn oo dadka reer Somaliland ay wajihi doonaan. Siyaasiyiin badan ayaa dowladda Soomaaliya u hanjabay oo sheegay in dagaal toosa ay la geli doonaan. Somaliland waxay ku jirtaa mid ka mid ah xaaladihii ugu adkaa ee tan iyo jiritaankeeda, iyadoona madaxda dowladda Soomaaliya ay aamusnaan ku adeeganayaan. Waxaa soo baxay dhowaan warar sheegaya in guddiga yareynta khatarta Somaliland uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Guddiga yareynta khatarta Somaliland, Somaliland waxay u aragtaa inuu yahay guddiga go'doominta Somaliland, waxaana dad ka soo jeeda Somaliland oo xilal ka haya dowladda Soomaaliya ayaa hogaaminaya, iyada oo guddigan ay ka shaqaynayaan wax kasta oo khatar ah oo Somaliland ay u qaaday midnimada Soomaali weyn in la dhaawaco, islamarkaana la tuso Muuse Biixi Cabdi in Hargeysa iyo Wajaale iyo Boorama iyo Burco oo keliya uu ka shaqeeyo, laakiin amarka guud ee hawada, badda iyo weliba ganacsiga ay dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso. Somaliland ayaa horey waxay u aaminsanaayeen in marka la fiiriyo heese horey loo qaaday madaxdeeda, ayaan ka hadlaynaa, shacabka kama hadlayno, in ay yidhaahdeen aniga Garowe iyo Muqdisho waxaa iga xiga Amxaarka, Amxaarkana inuu isticmaalay magacii Somaliland oo uu walaalahood ku diray, kadibna uu dhahay lugta fura ayaa muuqata. Amxaarku ma kala jecla haddii aad u niikiso, haddii aad ammaanto iyo haddii aad la dagaasho, sababtoo ah waxa uu cad waxay tahay in dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed oo keliya ay qaataan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi doorashooyin ayuu isku diyaarinayaa, xaaladahan adagna dhinaca dowladda Soomaaliya wuu kala kulmaya. Waxaa usii dheer in guddiga yareynta khatarta Somaliland ay diiradda saari doonaan gebi ahaantoodaba in la joojiyo ilaha dhaqaale ee waaweyn ee Somaliland ay ka hesho caalamka. Hay-ado badan oo Somaliland taageera, sanduuqoodana si toosa ugu shuba dhaqaale, ayaa lagu wargeliyey inay joojiyaan dhaqaalaha ay siiyaan Somaliland. Hay-adaha qaar walaac ayay ka muujiyeen arrintan, halka qaarkood ay aqbaleen dalabka dowladda Soomaaliya, ayna yidhaahdeen ilaa Soomaaliya iyo Somaliland ay ka heshiinayaan lacagaheeni waan joojinay. Tani oo saameyn ku yeelanaysa hanaanka dowladnimo ee Somaliland. Haddaba daawadayaal, arrintan inay saameyn ku yeelato doorashooyinka Somaliland ay isku diyaarinaysana waa laga yaabaa. Haddii Somaliland ay tiraahdo shirkadaha diyaaradaha iyo kuwa kale ee ganacsiga ee magaceena diidayna lama shaqayn karaan inaguna, waa caqabad kale oo weyn, laakiin la aaminsan yahay in deegaanada Somaliland saameyn dhaqaale oo weyn ay ku yeelan karto. Dowladda Soomaaliya meel kastoo madaxdeeda ay istaagaan waxay ku celcelinayaan in Hargeysa ay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya, waana gobolada waqooyi, maamul goboleed inay tahayna waa la aaminsan yahay. Halka madaxda Somaliland meesha ay istaagaan ay leeyihiin dal gooni ayaan nahay, calan gooni aan leenahay, lacag gooni aan leenahay, bangiyo gooni aan leenahay, kaabayaal dhaqaalaan leenahay, shucuubteena waa kuwo la yaqaano, sidaa daraaddeed annaga Soomaaliya ma hoos tagno. Haddana ogow, qarashaadka inta badan Somaliland dowladnimada ay ku hesho Muqdisho ayaa lasoo marsiiyaa oo laga approve gareeya ama laga ansixiyaa. Haddaba lama yaqaano saameynta ay arrintan yeelan karto, laakiin waxaad moodaa, daawade, in xaaladda meel khatar ah ay marayso, Islamarkaana haddiiba shirkadda Dahabshiil meesha ay ka saartay magacii Somaliland, xaaladda igu soo orod aysan ahayn oo dowladda Soomaaliya maalmahana soo aadan laga yaabo tallaabooyin waaweyn inay qaado. Arrintan dowladda Soomaaliya waxaa kala shaqaynaya dowladda Jabuuti, dowladda Turkiga, dowladda Qatar iyo weliba dowlado kale oo waaweyn oo xilligan arrinta badda ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo Etoobiya aada uga xumaaday, dowladda Soomaaliyana horey war-saxaafadeed ugu taageeray, kuwaasi oo si aan gabasho lahayn u sheegay inay ka xun yihiin xadgudubka Etoobiya ee Soomaaliya iyo is-afgaradkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Adigu maxay kuula tahay? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.